Waxaad ogeydeen in qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dhacay shir ay isugu yimaadeen saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lagaga arrisanayay xaaladaha dalka. Shirkaasoo ka dhashay shir ay horey isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad oo ay ku yeesheen magaalada Hargeysa, isla hodheelka Mansoor, kaasi oo aad iyo aad loogu lafaguray arrimo xasaasi ah oo xisbiyadu uga baahnay inay jawaabo ka helaan iyo sidii loo dardargelin lahaa mucaaradnimada loona joogteyn lahaa xukuumadda. Shirka maanta waxaa lagaga hadlay saddex qodob oo ahaa isla qodobadii lagaga hadlay shirka hore ee xisbiyada mucaaradku yeesheen, oo ahaa waxyaabihii ay xisbiyada xoqanayeen ama shirkiga ka qabeen. Arrimaha ugu waaweyn ee lagaga hadlay maanta waxaa ka mid lahayd arrinta diiwaangelinta oo isla qaatay in loo daayo xisbiyada qaranka iyo komishinka doorashooyinka qaranka inay iyagu ka gaadhaan go'aan oo isla egaan. Arrimaha bariga Sool waad ogeedeen in dhoweyd waxaa ka socda magaalada Laascaanood. Waxaa isla qaatay iyadana saddexda xisbi qaran iyo madaxweynuhu in dib laisla eego arrintaa, laga wada xaajoodo oo go'aan laga gaaro midaysan, iyo in qodobka saddexaad oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in dhaweyd aad ogeyn inuu safaris daba jooga ku tegayey dalal ka mid ah dunida qaarkoodna ay ummadda reer Somaliland shaki badan ka muujiyeen, inuu ummadda kala hadlo oo uu faahfaahiyo wixii uu shirarkaas ku soo qabtay. Saad ogtihiin, waxaa jira xuquuq uu shacabka Somaliland leeyahay oo ah inay ogaadaan waxa ay mas'uuliyiintoodu ku howlan inay ka shaqeeyaan. Saddexda qodob ayaa maanta la isla qaatay. Saddexda qodobna waxay ka mid ahaayeen qodobadii maalintii dhoweyd labada xisbi mucaarad ay isaga yimaadeen, kadib markii la ogaaday in xubno ka mid ah golaha wasiiradu ay u tageen komishinka, kadib markii aanu aragnay inaan xukuumaddu mowqif cad ka lahayn arrimaha gobolka bariga Sool, iyo in aan warba laga hayn wixii ka soo baxay safaaradii madaxweynuhu ku tegey dalal badan oo dhowr ah oo ay ku jirto dalka uu ku jiro dalka Qatar, oo aada ogeedeen siyaasiyan in aynaan isku meel u tukanayn ama timayn isku meel u xidhnayn. Marka qodobadaa ayaa maanta shirkaa lagaga hadlay. Qodobadaasaa ugu muhiimsanaa iyo qodobo kale. Intaa ayuu ahaa maanta wixii meesha.
Waayahay Mustafa Shine, waxaa soo baxay saacadii la dhaafay mas'uuliyiin xisbigeena ka mid oo iscasilay. Maxay tahay sababta ay isu casileen mas'uuliyiintaasi?
Sidaad ogtihiinba, quraanjadu waxay jeceshahay sokorta. Meel aanay sokorowin quraanjadu ma joogto. Dadka dowladaha jecel xisbi mucaarada la joogi maayaan. Intuu xisbigu muxaafidkaa way joogeen, laakiin markaan mucaarad noqonay way iska tegeen kuwaas.
Waay, su-aasha ku weydiinaya Mustafa waxay tahay, bal xaaladda gobolka Sool ay ka wada hadleen faahfaahin dheeraada ma ka hesheen? Waxa weeyaan madaxweynaha iyo weliba xisbigiinu arrintaasay uga wada hadleen.
Waxaa arrinta ugu weyn waxaa weeye waa laga wada hadlay, mas'uuliyiintuna si aad iskuma jexjexeen, laakiin arrinta lagaga yimid waxay ahayd inuu arrintaa ay xukuumaddu mowqifkeeda caddayso. Haddii ay wax uga baahan tahay kaalmaha xisbiyada mucaaradka oo inay ku taageereen ah, innagu kaga hor iman mayno sidii hore u dhici jirtay in arrimaha qaranka lasaga hor yimaado. Waynu ku taageeraynaa haddii mowqif cad oo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasad cad ama diblomaasiyad lagu wajahayo arrimaha gobolka bariga Sool. Haddii xukuumadda la timaado, xisbiyada mucaaradka waa u diyaar inay barbar istaagaan.
Mas-uul ka tirsan maalinta waxaa hadlay laba mas-uul oo ka tirsan xisbigiina oo labaduba iska casilay. Mid ka mid wuxuu sheegay in khilaaf uu ka dhex jiro xisbiga dhexdiisa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna shirar kala duwan oo guddida fulintu yeelanaysay maalinba dib buu dhacay. Miyaan la odhan karin khilaafkaasi laba garab ayuu kala qaybiyey, u kala qaybiyey? Dhanka kale waxaa jiray isaguna Soomaaliya oo la arkay xildhibaano ka tirsan golaha wakiiladana uu dhinac uga shiray. Arrintaasi ayaa soo ifbaxaysa ka xisbi ahaan. Arrintaasi ma jirta mise ma jirto?
Horta xisbiga Kulmiye mid buu caan ku ah weligii. Horta khilaafka iyo dooduhu waa kala nooc. Dhowr hore waa ka jawaabay. Xisbiga Kulmiye waxa la yidhahda khilaaf ma jiraan, laakiin doodo iyo afkaar baa mar walba ka dhex taagan. Doodaha iyo afkaartaana xisbiga intaanu shirweynihiisa tegin ayuu dibadda isku sii fahmaa, dibadda kaga sii doodaa, hadduu doono dibadda isku sii gacan saaraa, hadduu doono dibadda uu laabtiisa sii saaraa. Laakiin arrimaha markay dhammaadaan ayuu shirweynaha tagaa. Waxaana in la doodana caafimaad iyo dimuqraadiyadda ku jirta. Ma jiro hoggaan jiidanaya xadhigga oo dadku wax kale. Waxaa jira meel lagu doodayo oo platform oo dimuqraadiya baa jira. Waana taan doonaya inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yeesho axsaab murmi karta, doodi karta, arrimahoodana ku dhammaysan karta marka dambe wanaag.
Ugu dambeyn Mustafa Shine, guuldaradii ka soo gaadhay 7 bilood kadib doorashada dalka ka dhacday, ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye wuxuu maraya waddadii ay mareen xisbiyadii hore sida Udub?
Kan.
Udub waxay soo dhaafi weyday inay doorashadii ka qayb gasho. Annaga doorashadii soo dhaafnay, waxaanu nimid iminka xisbiga ugu awoodi badan baana, waayo mucaaradka waxaanu haysanaa taageerayaashayadii oo aan weli dhaqaaqin.
Waxaanu leenahay strongholds waaweyn oo xisbigu leeyahay. Kaadiriinta maanta xisbiga ka muuqatana waa kuwa ugu miisaanka xun siyaasiyiinta Somaliland.
Hal su-aal baan rabaa inaan kusoo gabagabino oo raaliya. Mas-uuliyiinta kasoo horjeeda ama garabka Cabdicasiis Samaale oo hogaaminaya, iyagu dabcan waxaa la leeyahay arrintaa waxaa xilligan saameyn ku leh madaxweynihii hore ee xukunka ka tegey ee Muuse Biixi Cabdi. Arrintaa shacabka ma u sheegi kartaa in madaxweynihii hore ee Somaliland uu weli siyaasaddii ku jiro oo weli xisbigii Waddani iyo khilaafaadkiisii iyo arrimahaa saameyn ku leeyahay?
Malaa garama meel Muuse madaxweynaha hore Wadani arrimihiisa wax kaga leeyahay, laakiin arrintaad la tiri garabkii Cabdicasiis Samaale, anagu ma ogin garab Cabdicasiis Samaale.